Qof walba wuxuu dhahay waa anuu ila yaabaayo, wuxuu dhahaa maad riyoonaysaa, maxaa kaa qaldan, ma shaqaysatid, laaji baa tahay, lacag ma haysatid, waxba ma haysatid, ama gabadhaasaad ka waantoobaysaa oo aad aniga hadalkaygaad maqlaysaa, qof caadi oo wax maqlayaad noqonaysaa, ama waad idhaafaysaa alaabtaadii. Wuxuu yidhi buugtaydii, maryahayga, wixii dhan banaankayba iisoo dhigtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan jeclahay oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Fadlan daawada, haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe saar, haddaad hore noola sii joogtayna waad mahadsan tahay, muuqaalka like saar, asxaabtaadana la wadaag. Maanta waxaan inoo wadaa qiso oo cajiiba. Qisadani waxay dhex martay wiil Soomaaliyeed oo ku noolaa magaalada Cadan ee dalka Yemen iyo gabadh Yamaniyad ahayd oo ku noolayd magaaladaasi Cadan ee dalka Yemen. Runtii ani horta waxaan u doortay qisooyinka inaan ka sheekeeyo ama aan usoo gudbiyo qisooyinka ayaa waxay tahay in lagu cibro qaato. Qisooyinka qaarkood cibro qaadasho weeyaan oo cibro qaadasho ayay mudan yihiin, qaarkood dhiirigelin weeyaan oo waxaad arkaysaa qof intuu rafaaday siduu u sabreeyay aakhirkiisii guul gaadhay. Marka qisada ama waa in lagu cibro qaato, ama waa in khibrad laga qaato, ama waa in dhiirigelin laga faa-iido. Marka wiilka qisada ay ku dhacday ee isagii gabadha Yamaniyada ayay dhex martayba aniga ila soo wadaagay. Runtii qisadan way icajabisay. Wiilkaasna waxaan u qiray inuu ahaa wiil aada iyo aada u sabir badan oo dulqaad badan. Magaciisa inaan sheego marraba wuxuu iga codsaday magaciisa inaan sheegin. Qisadani waxay bilaabatay 2006dii, waxayna dhammaatay 2007dii. Waxay ku bilaabanaysaa marka qisada, wiilku wuxuu yihi aabahay iyo hooyaday aniga keliya ayay i dhaleen, wayna dhinteen. Waxaa isoo korisay buuhi ani maamo ayeydey ah oo ayay iigu aadan. 6 sano anoo jiray dowladdii dhexe Soomaaliya burburtay buu yidhi. Waxaan ka qaxnay magaalada Muqdisho, waxaanuna u qaxnay dalka Yeman, magaalada Cadan ayaan degnay buu yidhi ee dalkaas Yeman. Wuxuu yidhi halkaasaan ka bilaabay waxbarashadeydii dugsiga hoose iyo dugsiga qur-aanka ah. Markaan ka baxay buu yidhi waxbarashadii hoose oo asaasiga ahayd ilaa iyo high school markaan ka baxay, jaamacad baan galay buu dhahay. Jaamacadda markaan galay waxaan baran jiray buu yihi kuliyadda shareecada Islaamka. Gabadh baa iyaduna jaamacadda dhigan jirtay buu ardayda dhigta kamid ahayd, Yamaniyada oo dhigan jirtay caafimaadka, oo aabaheed uu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada Yemen. Gabadhii waan isbaranay, muddaa sheekeysanaynay. Waxaan ku heshiinay buu yihi marka gabadha markii jaamacadda aan dhammayno inaan isguursano, saasaan heshiiskaygu u ahaa. Jaamacaddii markaan saas u dhamaynay, wuxuu yidhi gabadhii baan waxaan damcay inaan reerkoodii ka doono. Maamadii ayadii ahayd ayaan u sheegay buu yiri, aniga ayadii ahayd iyo dadkii kale qaraabada ahaa ee guriga joogay, faamilka maamada caruurteedii iyo baan u sheegay. Dadkii dhan ee qaraabada ahaa wuxuu yihi marka aniga aad bay iila yaabeen dadka dhan. Wuxuu yihi ana iila yaabeen oo waxaa la yidhi arday baa tahay, hadda unbaad jaamacad kasoo qalin jabisay, wax shaqaa ma haysid, wax lacagana ma haysid, mideeda kale laaji baa tahay, yani qof wadankan u dhashay ma tihid, qaxooti baa tahay, qaxooti baad wadanka ku joogtaa, seed ku damacday gabadh inaad guursatid Yamaniyad ah? Gabdhahan kharash badan iyo hanti badan baa lagu guursadaa, meherkoodana waa la hormariyaa, markaasaa loo qadimaa. Mayaan idhi buu yidhi ani gabadhaas in la ii doono baa i jirta, gabadhaas hala ii doono, hala i raaco. Wuxuu yidhi aad bay dadkii dhan iila yaabeen. Muddo markii la iwaaninayay, wuxuu yihi maalinkii dambe xilli maqrib oo salaada maqribka ay soo dhowdahay, maamadii guriga iska lahayd oo xanaaqsan baan u imid guriga. Intaan imid oo waxay tiri maanta labo kami dooro, ama gabadhaasaad ka waantoobaysaa oo aad aniga hadalkaygaad maqlaysaa, qof caadi oo wax maqlayaad noqonaysaa, ama waad idhaafaysaa alaabtaadii. Wuxuu yihi buugtaydii, maryahayga, wixii dhan banaankayba iisoo dhigtay. Waxaan idhi buuhi marka gurigaan ka tegayaa gabadhaa kama hadhaye, laakiin caawa meelaan seexday iyo meelaan tagaan soo raadsanayaa, subxiina waan kuu imanayaa, alaabteedaan kaa qaadanaya, alaabteeda caawa bis ha iisii taalo. Markaasaa waxaan tiri may, kuma ooleyso, waan kaa gubaya alaabtaada, haddii kale hadda qaado alaabtaadii, adiguba idhaafa ama aniga imaqal, haddaadan maqlaynin alaabtaadana qaado, adiguna idhaaf. Wuxuu yihi alaabteedii baan qaatay, waan iska lugeeyey buui. Marka magaaladii weynada Cadan baan iska dhex galay. Xataa ma haysta buu yihi 1 riyaal, $1 oon xataa taxi ku raaca ma haysto. Wuxuu yihi intaan maamada gurigeedii ka lugeeyey ayaa waxaan u lugeeyey buu yihi gabadh aan qaraabanahay guri ay meel aan ku ogaa. Gurigeedii baan damcay buu inaan lug ku tago, saan usii lugeynay xilli dambaan gurigii tagay buui oo hameena. Gurigii markaan damcay inaan gala, haddana waxaan ku arkay buui iyadoo joogta gabadh maamadii isoo erida ay dhashay. Waxaan isiri buu yihi marka haddii guriga hadda aad gashid, gabadhanaa kashifaysa oo sheegaysa inaad sababta laguu soo eriyey, gurigaana in lagaasii eriyaa laga yaabaa. Wuxuu yihi hameenkii oo dhan saan u wareegeysanayay, usoo meereysanayay ayaan wuxuu dhahay marka waxaan imid gurigii subaxii, alaabtii baan dhigtay, waan iska tegay buui. Maqaayad marka waxaa jirta buui Afargeed la yidhaahdo, Afar Geedood iyo Afargeed midkood buu yiri yaa jirtay oo ku taala magaalada Cadan. Dadka Soomaalida oo dhan baa isugu iman jiray buui. Marka maqaayadaas Dadkii Soomaalida ahaa, wuxuu ihi maalin kasta qof baan u tagaa, waxaan dhahaa gabadh baan rabaa in la ii raaco, gabadha ha la ii doono. Wuxuu qof walba anuu ila yaabaa, qof walba wuxuu dhahay waa anuu ila yaabaayo. Wuxuu dhahaa maad riyoonaysaa, maxaa kaa qaldan, ma shaqaysatid, laaji baa tahay, lacag ma haysatid, waxba ma haysatid, gabadh dhan oo carabiyad ahoo haddana wadankeedii joogta seed ku damacday? Aadamacid ba gabadha dhib ma lahay, waad guursan kartaa, soo inaad shaqaysato ma aha, soo inaad wax haysato ma aha. Wuxuu yidhi mayaan dhahaa, qof kasta wuxuu yidhi anuu ila yaabaa, ana dadkaan la yaabaa, iyaguna way ila yaabaan. Sidiisay u ahayd. Wuxuu yidhi maalinkii dambe nin baa wuxuu igu yidhi anaa ku raacaya oo kuu raacaya, maxay ahayday ninkaas oo in laguu raaca ma rabti, anaa kuu raacaya. Ninkii baan u tagnay. Wuxuu yidhi ninkii markaan arrinta usoo bandhignay wuuba xanaaqayba, yaab iyo xanaaq iyo wuxuu yidhi madax xanuun uuba ka bixi waaye. Wuxuu yidhi ninkii gabadhayda maba kula soo heshiin karta. Gabadhii baa la weydiiyey, waa la soo heshiiyey bay tiri, ninkan ubaana rabaa, ani weliba nin kale ma guursanayo, ma rabo. Wuxuu yidhi odaygii wuuna soo eriyey, iska baxa buu wax gabadhaan idin siinaya ma lehe, isagoo yaaban. Anigi wuxuu yidhi anoo niyad jabsan baan soo baxay, magaalada Cadan dhan waa iskaga tagay, waxaan aaday buu yidhi magaalo kale oo meel xuduudka ku taalla Sacuudiga iyo udhexaysa Yaman oo Xudaydiya la dhahaan aaday buu yidhi. Meeshii baan shaqo ka helay, halkii baan muddo 3 bilood ku maqnaa. Muddo 3 bilooda markaan soo shaqaysanay meeshii ku maqnaa, maalin maalmaha kamid ah waxaan istiri buu yidhi bal magaaladii intaan fasax soo qaatay Cadan intaan ku noqotid ka wardoon dadkii iyo maamadii ayidaa ahayd iyo dadkii qaraabada ahaa iyo dadkii, bal ka wardoon. Markaan magaaladii wuxuu ihi saas u imid, maqaayadii baan imid Afargeed. Markaan saas u imid, ninkii i raacay maalinkii hore ee ii raacay buu dhahay gabadha aabaheed ayaa wuxuu ihi saas markuu ii arkay bay war hebel, ninkii baa ku raadinaya carabka ahay, gabadhii aan maalinkii kuu raacay aabaheed ahaa, ninkii baa intaasoo jeer i kaa weydiiyey, waxaan u tegaynaa ninkii, waxaan u malaynayaa inuu gabadhii kuu ogolaaday. Wuxuu ihi waan farxay, aniga ninkii baa israacnay, gurigii baan tagnay. Waxaana lagu yiri marka ninkii wuu xanuunsan yahay, isbitaal buu yaalaaye, isbitaalka ku booqday. Isbitaalka intiina loo tilmaamay. Wuxuu ihi suuqaan sii marnay, fruit iyo cabitaan iyo waxbaan gadnay, isbitaalkii baan tagnay. Isbitaalkii markaan tagnay, ninkii wuxuu yidhi si fiican buu noola hadda na soo dhaweeyey, hadda waan xanuunsanahay, guriga iigu imaada. Gurigii baan ugu tagnay buu yidhi dhowr beri kadib markuu caafimaad. Wuxuu yidhi marka gurigii markaan tagnay, wuxuu yidhi gabadhi waan ku siinayaa. Ninkana way diiday, ninkii meeshii way qaadatay gabadhii aabaheed. Diyaar gabadhaas arooskeeda qabatay, laakiin guriga way usoo diyaarsanaysa meherkeedii, alaabteedii. Wuxuu yidhi marka gabadhii marka sidii la ii siiyey anay ii joogtaa baan gabadhii faraantigii dibaalada wixii dhan baan u geliyey. Wuxuu yidhi marka hal sano kadib baan gabadhi kaala wareegayaa baan ku yidhi aabaheed. Wuxuu yidhi halkaas sano ha kuu joogto, hal sano kadibna ii soo noqo, gabadha saasaa lagugu hoynaya marka oo lagugu meherinayaa. Wuxuu dhahay marka muddo 3 bilooda markaan maqnaa, 3 bilood iyo bar markaan maqnaa, ayaan waxaan soo helay buri lacag fiican marka oo gabadha gurigeedii, alaabteedii, arooskeedii, meherkeedii, wax walba dhan. Gabdhahan carabta marka la guursanayo meherkooda xataa waa loo hormariyaa, yacni meherka halkaasaa loogu qadimayaa, maalin subaxa la meherinayo ama galab waqtigay doontaba ha ahaatee maxkamadaa lagu siiyaaba. Wuxuu yidhi marka waan tegay oo 3 bilood iyo bar markaan soo shaqaysan anoo lacag fiican wataan soo laabtay, aabaheed baan u imid. Waxaan idhi gabadha gurigeedii, meherkeedii, wax walba diyaar buu iga yahay, waxaan rabaa inaa la ii meheriyo, la igu soo wareejiyo. Waayahay baa layihi, okay. Wuxuu markaan gurigii wax kasta diyaarsaday baa la yidhi maxkamadda tag, qaadi kuu meheriyo gabadha kasoo kaxayso maxkamadda. Maxkamaddii markaan tagay wuxuu yidhi sharciyadaadii, aqoonsigaaga wixii keen la yidhi, sharcigeygii saas uu qaadigii u fiiriyey, wuuba madaxa qabsadayba, yaab, laaji baaba tahay, wadanka maada u dhalanin bay, ajanabi baaba tahay, ismaba ogide, adoo ajanabiga maad doonaysaa inaan gabadh kuu meheriyo? Haabaan ku idhi buu gabadha ana aabaheedna wuu ii ogol yahay, iyaduna way ii ogoshahay, maxaa ku jaban marka, waa inaad ii meheriso. Mayuu yiri, anaga haddaan qof ajanabi ah oo wadanka u dhalanin aan gabadh ku meherinayno, waa inuu qofkaasi u tagaa madaxweynaha wadanka oo madaxweynaha uu warqad kasoo saxeexaa, warqad saxeexan oo madaxweynaha wadanka uu soo saxeexay baa gabadh lagugu meherin karaa. Wuxuu yidhi anigu waan yaabay, haa waay arrinta iska soo baxay. Wuxuu yidhi ninkii maxkamadda galay baan u imid. Waxaan yidhi ninkii qaadiga maxkamadda jooga saasuu dhahaye, ma ka jira arrinta? Waa runtii baa madaxweynaha u tagtaa oo kasoo saxeexdaa warqad. Wuxuu yidhi anigii waan yaabay marka, madaxweyne meelaan u maro ma garanayo, arday yar baan ahay, miskiina, laaji baan ahay, wadanka uma dhalanin, qof oo qaxooti oo wadanka magangeliyo doon ku joogaan ahay, madaxweyne uma tegi kara, meelaan u marana ma garanayo, adigu iraac baan ku yidhi, adaa sarkaal oo ciidamada dalka Yaman ka tirsana, wixii lacaga anaa bixinaya, tigidkeena inagu baxaya, go and back. Annagu wuxuu yidhi Cadan baan joognaa, marka madaxweynuhu meeshuu joogana magaalada madaxtooyada ku taalana waa Sanca. Wuxuu yidhi kuma raacay anu, gabadh baad i weydiisatay, gabadhiina waan ku siiyey, gabadha saad u guursan lahayd iyo saad u mehersan lahayd, madaxweynaha meeshaad u mari lahayd Aday kuu taalaa bil, ani iima taalo. Madaxweynaha u tag, warqadda kasoo saxeexo. Warqadaas markay maxkamaddu ku ogolaato gabadha mehersa, haddii kalena iskaba dhaafo gabadha, wadaad caadiga intaa u yeedhato iska mehersa haddaa rabtid, gabadha way ku rabtaaye. Wuxuu yihi marka si sharci oo saxa haddaan la isu mehersanin wadanka hotel ma degi kartaan. Shahaadada maxkamadda laga soo qaataa marka la ismehersado. Shahaadadaas dadkaan wadanin hotel ma degi karayaan, oo yacni inay isqabaan ma caddayn karaan. Ilmaha yaree dhashana hadhow dhalasho ma helayo. Dad oo idinka dhan yacni xuquuq badan baa idinka maqnaanaysuu dhahay haddii si saxa oo sharci aan laysu mehersanin. Marka wuxuu dhahay yaab iyo ama kaag ayay igu noqotay. Part two insha Allah beri ayaan inoo soo gelinayaa. Hadda intaas ayaan rabaa inaan ku joojiyo. Halala socdo insha Allah part two. YouTube-kana subscribe noo saara, like gareeya qisada hadday ku qancisay, asxaabtaada u share garee insha Allah.